Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la wareegay dhexdhexaadinta Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib fashilka ku yimid shirkii Nairobi ee uu ka baxay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo beenisay in diyaarad ay leedahay iyo diyaaradda Ethiopian Airlines halis ay ku galeen inay iskula dhacaan hawada Soomaaliya, been abuurna ku tilmaantay warbixin qaldan oo ay baahisay xukuumadda Hargeysa. Kulankii baarlamaanka ee maanta oo dhacdooyin la yaable laga diiwaan geliyey iyo xildhibaanadii ugu badnaa ee diidanaa wax kabeddelka dastuurka oo isdhiibay oona diyaargaroobay ansixintiisa. Ciidamada SSC Khaatumo oo la wareegay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Togdheer iyo ciidamada Somaliland ee ugu badnaa oo u ruqaansaday halkaasi. Cabsi xooggan oo laga qabo in dagaalo ay qarxaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Cali Nuur Shuute oo iskugu soo haray xulashada ugu dambeysa ee shakhsiga loo dooranayo in lagu bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la wareegay dhexdhexaadinta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib marka ay fashilmeen dadaaladii ay waday dowladda Kenya. Madaxweynaha wadankaasina uu sheegay in uu ku guuldaraystay isku keenida labada dhinac kadib marka Abiy Axmed uu fulin waayey ballanqaadkii uu sameeye ahaa inuu ka baxayo heshiiska uu la galay Somaliland si loola kulansiiyo madaxweynaha qaranka. Jabuuti ayaa hadda mas-uuliyadda dhexdhexaadintan ay u muuqataa inay u wareegtay, sida uu sheegay wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dalkiisa ay ka shaqeynayaan sidii loo soo celin lahaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya, meeshana looga saari lahaa khilaafka salka ku haya xadgudubka dowladda Itoobiya ee madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed kadib duulaankii ay kusoo qaaday iyo heshiiska gardarrada ahaa ee 1dii bishii koobaad ee sanadan ay la gashay dowladda Itoobiya madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taasi waa hadafka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, in la dhexdhexaadiyo la iskuna keeno labada dhinac, ayuu wasiirkan warbaahinta u sheegay. Waxa uu sheegay in kulamo la iskugu soo dhaweynaya labada dhinac ay ka dhaceen dalka Kenya, islamarkaana la filayo in hadda Jabuuti ay martigeliso kulan weyne la iskugu keenayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed si khilaafkooda loo xaliyo. Gobolku wuxuu lahaa dhibaatooyin badan, dooni mayno dagaal cusub oo gobolka ka dhaca, ayuu hadalkiisa ku yiri. Waxa uu ku celiyey mowqifka Jabuuti ee ixtiraamka madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in marna xukuumadda Jabuuti aysan ka labalabeyneynin in Soomaaliya biyaheeda Itoobiya duulaanka ay ka joojiso, hase yeeshee arrimahan siyaasadeed xalintooda ay xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mas-uuliyad iska saari doonto. Waxaa carabka uu ku dhuftay in maadaama Jabuuti ay hayso hogaanka urur goboleedka IGAD ay dhexda u xiran doonto sidii loo soo afjari lahaa khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya, miiskana la iskugu keeni lahaa Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walbase waxay ku xirnaan doonaan sida uu Abiy Axmed isagu u maareeyo xaajada. Haddii uu ka laabto heshiiska uu la galay madaxweyne Muuse Biixina, Soomaaliya ma wadato wax shuruuda oo kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in wax walba oo ka soo haray heshiiskaas ay kala heshiin doonaan kalana fariisan doonaan dowladda Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa weli jawaab ka bixin hadalka Jabuuti ee ku aadan inay dhexdhexaadinayaan Itoobiya iyo Soomaaliya iskuna keenayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa Abiy Axmed. Soomaaliya waxaa horey meel adag ay iskaga taagtay in ay wax wada hadalla la gasho dowladda Itoobiya inta ay ku taagan tahay heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda ugu weyn uu ka dhigay in Abiy Axmed heshiiskaas uu burburiyo, isaga uu ka diiday inuu la kulmo Qaramada Midoobey, Midowda Afrika, IGAD iyo cid kasta oo isku dayda in labada dhinac ay soo horfariisiso iyada oo heshiiskaasi uu jiro. Dhanka kale, Somaliland ayaa si carale waxay kaga jawaabtay hadalka kasoo yaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ee ku aadan Inay ka shaqeynayaan dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah hogaanka mucaaradka ee xisbiyada ka jira Somaliland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter waxa uu ku sheegay in Jabuuti ay muujinayso cadaawad ay u hayso Somaliland iyo siday u doonayso inuu burburo heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya. Waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi: "Kani waa hadalka wasiir isku sheega arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti. Waxaa tani ay muujinaysaa sida mowqifka ay Jabuuti ka taagan tahay madax bannaanida Somaliland uu uga xun yahay tan Soomaaliya ay ka taagan tahay gooni iskutaagga Somaliland kadib marka madax bannaanideena aan la soo laabanay." Hadalkiisa ayaa u dhignaa in xilligan Jabuuti ay uga cadaawad badan tahay marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya oo 30 sano ka badan ay kala maqan yihiin, ictiraafna dunida ay uga raadinayso siday uga go'i lahayd. Waxa uu soo jeediyey in arrintan ilgooni ah Somaliland ay ku hayso, islamarkaana aysan dhayalsan dadaalada ay sameynayso dowladda Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo. Horey waxa uu xumaa xiriirka Somaliland iyo Jabuuti kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu kala baxay magaalada Hargeysa safiir u joogay, sidoo kalena uu dib u soo celiyey safiirkii Jabuuti u joogay wadankiisa kadib markii xiisadu meel adag gaartay, Soomaaliya iyo Somalilandna ay sii kala fogaadeen si ay u ilaashato arrimaheeda siyaasadda, waa diblomaasiyadeeda siyaasadeed. Si kastaba, waxay u muuqataa in Jabuuti hadda ay bilaabayso dhaqdhaqaaqyo cusub oo dhig cusub loogu shubayo ka shaqeynta dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Umase badnaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbali doonto in miis ay wada fariistaan dowladda Itoobiya haddii uu Abiy Axmed fulin waayo halka qorshee ah inuu ka laabtay heshiiskaas. Haddase waxay u muuqataa in Abiy Axmed dhankiisa uu qorsheynayo in heshiiskan uu kusii taagnaado oo uu raadiyo waddo kale uu kula kulmi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dayo hore oo fashilmay ayuuna mar kale tijaabo ku sameynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo xaalado adag xilligan dalkiisa ay haystaan, kacdoonno cusubna wajahaya. Dhanka kale, waxaa xooga soo baxaya ay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu doonayo ka hor heshiiskan inta uusan ka bixin inuu duulaan ku qaado biyaha dalka Eritrea ee dariska ay yihiin, si uu qayb uga goosto marka biyaha Soomaaliya damacooda uu ka wareegana halkaasi uu burusimaha u dhigto uu ugu helay ciidamadiisa saldhig ay yeeshaan iyo sidoo kale deked ay dadkiisu wax kasoo degsadaan meel ay ka dhistaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa been abuur waxay ku tilmaantay hadal hore u baahisay Somaliland, kaasi oo ahaa in diyaarad ay leedahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya ay halis ku galeen hawada Soomaaliya, ayna ku dhowaadeen in labada diyaaradood ay isku dhacaan, iyagoo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in labadaas diyaaradood ay isku hagtay. Waxaa Somaliland ay sheegtay in Emirates Airlines iyo sidoo kale Ethiopian Airlines ay ku dhowaadeen inay fooda isdaraan, hawada Soomaaliyana ay ku qallimaan. Qoraal ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee dalka Imaaraadka Carabta ee Emirates ayaa waxaa lagu yiri: Emirates waxay beeninaysaa wararka baraha bulshada sida weyn loogu baahiyey ee ku aadan shilka diyaaradeed ee ay ku dhowaatay diyaaradeennu in hawada Soomaaliya ay kula gasho shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines diyaarad ay leedahay, sida loo dhigay wararka la baahiyey. Imaaraadku waxay xaqiijinayaan inaysan jirin tusaale dhacdo ah oo muujinaysa in diyaaradeennu ay hawada dalka Soomaaliya wax halisa ku gashay iyo inay isku dhowaadeen diyaaradda Ethiopian Airlines, taasi oo abuuri karta qalqal. Waxaana aynu caddeynaynaa in hab bedqab ah ay ku duushay diyaaradeennu, wax khatar ahna aysan jirin, taasi oo soo wajahday duulimaadkeenna iyo rakaabkeenna, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay afyeen u hadlay Imaaraadka. Wuxuu yidhi: dhammaan diyaaradaha Emirates waxa ay ku qalabaysan yihiin awood si loo ilaaliyo kala fogaanshaha badbaadada leh iyo fogaanta inta lagu guda jiro duulimaadka. Waxaana uu sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax isku soo dhowaansho ah oo iyaga iyo diyaaradda Ethiopian Airlines ah, iyagoo meesha ka saaray muuqaale ay baahisay Somaliland oo ay ku sheegtay in labada diyaaradood halis ay galeen. Waxaa Imaaraadku ay sheegeen in qoraalka lagu baahiyey barta X ee horey Twitter loo oran jiray ee kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ee Somaliland ayna ku dhawaaqday in diyaaradda Emirates ee B777 ee ku shaqaynaysay duulimaadkeeda EK722 ay si dirqi ah uga badbaaday isku dhac inay tahay been abuur, islamarkaana aysan jirin wax duulimaadkeedu halis uu dareemay.
Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Somaliland ay horey u tilmaantay in diyaaraddan laga leeyahay dalka Imaaraadka iyo diyaaradda Ethiopian Airlines ee B737 Max ay ku dhowaadeen inay shil ku galaan hawada Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka inay isku hagtay labadaasi diyaaradood oo amarka qadka la iskugu geeyey laga bixiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Imaaraadka ayaa arrintaas hadda caddaysay inay been abuur tahay, waxaana meesha ay ka saartay in haba yaraatee waxay ka jiraan hadalka xukuumadda Hargeysa. Garaad TV ay daawanaysaan. Dhacdooyin la yaab leh ayaa maanta laga diiwaan geliyey kulanka ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu qaybiyey xildhibaanada nuqulada dib u sixitaanka lagu sameeyey ee afarta cutub ee ugu horeysa baarlamaanka, xilli la qorsheynaya in Sabdiga soo aadan qalinka lagu duugo afartaas cutub si loo bilaabo dooda cutubyada kale ee dastuurka. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa maanta fadhiga xaadiray, waxaana cabsi xoogan laga qabay in kulanka maanta buuq uu hareeyo oo xildhibaanada diidan arrintan iyo mucaaradku xildhibaano ay soo abaabulaan ay sawaxan fadhiga ka dhaliyaan, is-hortaagaanna qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaystirka dastuurka dalka. Cabsida ugu xooggan ee jirta ayaa ahaa in kulanka maanta fooda ay ka dhacdo, sidaasina uu ku baaqdo ajendaha kulanka oo xildhibaanada aan loo qaybin cutubyada dib loo soo saxay, sidaasna ay ku baaqato qorshaha afarta cutub Sabdiga qalinka loogu duugayo. Hase yeeshee, waxaa dhacay wax ka bedelan filitaankii kulanka laga lahaa. Xildhibaanada ayaa loo qeybiyey cutubyada sixitaanka lagu soo sameeyey, waxaana dhammaantood ay muujinayaan qanacsanaan amaba intooda badan waxay ahaayeen kuwo ololeynaya in la dedejiyo dhammaystirka iyo sidoo kale qalinku duugidda. Sabdida ayaa loo ballamay in la isku yimaado si codka aqlabiyadda loogu qaado afartan cutub, waxaana sida kulanka maanta ka muuqatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay awoodda baarlamaanka, iyadoo u badan tahay in muran la-aan la ansixin doono afartan cutub Sabdiga soo aadan kulanka ay iskugu imaanayaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurka ayaa ah doodaha ugu waaweyn ee xilligan siyaasadda dalka ka taagan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal siyaasadeed oo adag arrintan ugala kulmay xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hogaaminayaan, walow Farmaajo uu dalka dib uga baxay kadib markii uu ku guuleystay qorshayaal siyaasadeed oo uu lahaa. Cutubka dooda ugu badan ay ka taagan tahay waa cutubka afraad ee matalaada shacabka caddaynaya. Qodobada ku xusan cutubkan ee bulshada awoodda ku celinaya una ogolaanaya in doorasho qof iyo cod ay qabsoonto iyo habka loo dhigay haykalka hogaamineed ee dowladda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ama madaxweynehe ra-iisul wasaare midka la qaatay, ayaa u dhigan. Cutubkan wuxuu nidaaminayaa doorashooyinka, wuxuu ku dhisan yahay heshiiskii doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee March 2023. Cutubka afraad wuxuu u nidaamsan yahay sida soo socota: 1, awoodda shacabka; 2, mabaadi'da guud ee doorashooyinka; 3, xaqiijinta ka qaybgalka haweenka ee golayaasha xeer dejinta iyo xisbiyada siyaasadeed, iyadoo qoondada haweenka lagu nidaaminayo xeerka uu soo saarayo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya; 4, nidaamka doorashooyinka; 5, hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska ah loo doonayo waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabaya xilkana ka qaadaya ra-iisul wasaaraha, muddada xilhaynta oo 5 sano ah, codbixinta, doorka xisbiyada siyaasadeed iyo shuruudahooda, iyo tirada xisbiyada oo laga dhigay saddex xisbi kadib soo jeedinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo qodobka 10aad oo ah dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Cutubkan waxaa ka cad in dib u sixid lagu sameeyey. Waxaa meesha xisbiyadu laba ay ka ahayeen hore laga dhigay saddex. Awoodda siyaasadeed ee dalka waxaa laga dhigay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Madaxweynaha ayaana soo magacaabaya ra-iisul wasaaraha, isla asaga ayaana xilka ka qaadaya haddii ay isfahmi waayaan. Sidoo kale waxaa arrintan ka cad in doorashooyinka shacabka lagu celinayo. Si kastaba, arrintan ayaa taageero xoogan waxaa dowladda ay uga heshay shacabka, waxaana lagu wadaa in Sabdiga afartan cutub qalinka lagu duugo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa mar kale dib u qabsaday deegaanka Buqdharkeen ee gobolka Togdheer oo ahaa deegaankii hore ay u gubeen beesha Habar Jeclo, kaasi oo waqtigan gacanta ay ku hayaan ciidamada, xilli ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu heshiisiiyo labada beelood ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Ilawaradii lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in ciidamada SSC Khaatumo ay hubkii ugu badnaa keensadeen deegaankaas kadib markii ay ogaadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan Somaliland, iyaga oo mar kale xiisadda labada beelood dib ay usoo laba kaclaysay oo beesha Habar Jeclo ay dib u bilowday hub aruursi.
Ciidamada la wareegay Buqdharkeyn ayaa waqtigan sidoo kale waxay isku qaybiyeen dhowr jiho, iyagoo difaacyo adag galay, waxaana ay u ruqaansadeen dhanka kale deegaanka lagu magacaabo Maskax Buqle, oo iyagana halkaas ay ciidamo Somaliland ku sugan yihiin. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa u dirtay deegaanka, waa deegaanada Togdheer ee ay la wareegeen SSC Khaatumo, iyaga oo ciidamadaasi kusii jeeda deegaanadaas, waxaana laga cabsi qabaa dagaalo inay mar kale qarxaan. Tillaabada ciidamada SSC Khaatumo ay kula wareegeen deegaano ka tirsan Togdheer ayaa ka dambeysay kadib markii shalay dagaal uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, kaas oo ka dhacay inta u dhaxaysa Oog iyo Guumeys, waxaana ay bedeleen SSC istaraatiijiyadda dagaalka, iyagoo aaminsan in Muuse Biixi uu qorsheynayo inuu kordhiyo weerarada iyo sidoo kale duulaamada uu ku qaadayo fariisimahooda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega wuxuu ugu yeeray taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale gaashaan leh Xasan Cali Nuur Shuute, iyada oo labadan mas-uul la sheegay inay iskugu soo hareen doorashada ugu dambeysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shakhsiyaadka loo magacaabayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Horey waxaa usoo baxayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doortay taliyaha ciidamada xoogga dalka in loo dhiibo Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaase hadda soo baxaysa in madaxweynuhu sidoo kale uu wado qorshe Odowaa Yuusuf Raage dib loogu celinayo hogaanka ciidamada, maadaama wax badan uu ka ogyahay ciidamada militariga Soomaaliya, muddana uu kusoo dhex jiray oo hogaankooda uu joogay. Kulanka madaxtooyada ka dhacay ayaa xogo hoose oo aynu ka helnay waxay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo jeediyey Xasan Cali Nuur Shuute in maxkamadda uu sii joogo, Odowaa Yuusuf Raagana xilkaas loo dhiibo. Waxaase ilaa iyo hadda aan caddayn natiijada ka soo baxday, iyadoo labadan shaqsi midkood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabi doono taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage hadalhaynta in xilkan dib loogu celinayo ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ahayd mid si weyn usoo shaacbaxday kadib guuldarooyinka kasoo cusboonaaday furimaha hore iyo in loo arko Odowaa Yuusuf Raage inuu yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan hogaanka ciidamada xoogga dalka, istaraatiijiyadda dagaal xeeladaheedana aada ugu fiican. Waxaa suurtagala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu adeegsado Odowaa Yuusuf Raage oo uu ku wareejiyo hogaaminta ciidamada militariga Soomaaliya iyo howlgelintooda si dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab mar kale boorka looga jafo. Dhanka kale, waxaa xilka qaadista taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ay ka mid tahay isbeddel ballaaran oo lagu sameynayo qeybo badan oo xukuumadda iyo taliyayaasha ciidamada ah. Sidoo kale waxaa xilka laga qaadi doonaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa isna lagu wadaa in hogaanka hay-addaas uu iskaga tago oo mushaaraxnimada Galmudug uu aado. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa la qorsheynayaa in wasaaradda arrimaha gudaha laga wareejiyo, waxaana sidoo kale socda qorshe lagu soo magacaabayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, maadaama wasaaraddaas ay tahay wasiir la-aan tan iyo markii uu iska casilay wasiirka hore Haruuse oo isku sharaxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee ku guuldaraystay oo Siciid Cabdulaahi Deni siyaasiyiinta albaabada uu ka xiratay ka mid ahaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share gara saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.